Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa Abwaan Maxamuud Faarax Cali Filig. Waa gabaygii geediga wadaay, insha Allahu biidnillaahi alkariim. Waxaan dalaynayaa qaybaha muwaadiniintaha inay si fiican u dareemi doonto. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Sida geeddii raraan iyo hayaan goorxun soconaya, waa galangalcoobeen raggigiisi jiiray waaye kana gidaade maansada kuwiila gudboonaaye. Gujo niman ku wada oo hunguri goobayaa jiraahe, markii aan gadu yahay arkiyo gabayaxdu yaalloo ikhyaarey, haddii aan gabbaday waa gartay dhabay. Hayeeshee gugaygiiyo cirada guudka iiga saaran, markii aan gadaal dayey murtida gaawahaan dariye, giddigiinba Soomaaliyey gaxdayga maalo. Gardarrada qabiilkiiyo dhibtii laysu wada geystay, galaayuuska iyo qayladii gullanaga saarye, gacalkiiyo xigaalkii isnacay waysgergeerayaane. Inkastoo gacmaha laysqabsaday waa goob dhaqankeede, waxa maamul goboleed ka iman garanba maysaane, waxa aniga igu gaaran iyo dhuuxa gobodayda. Madaxweynayaasheer gabrani harag ma gooyaane, waa niman gumaadkiina jecel goriyo ayaane, waa niman geyiga iibsado gaala raacyaahe. Xuduuddii la gaday iyo baddii xalka gura dheere, marsaadiyo garoommada hadday gabal la dhiibeene, sida garow haruur baarlada loo gorgoriyay. Si kastuu gaamuro dameer gaadabala xoobay, gurgurshuhu hadduu kaa baxsado kuma guuro reere, gaadiid inaad doonatiyo waa garxaajaduye. Waxaan uga gol leeyahay haddaan idin garwaaqsiiyo, guryahooda unbay dhammaan gudur la doonaane, geegaaliyo waa dhunkaal sun iyo goomaare. Kala googooyin iyo fidmay goobayaan abiide, hadba gabal shisheeyaa ka singin iyo cebeede, gunnimiyo waxayna badeen geeri siilicleeye. Gabaashiyo waxaa lagu khataray gura bahalayne, sida aarka geylama hayaa loogu gaatamiyo, gadiid maalin weyn baa wakhtiguu geed ku soo xidhi. Inkastay gurayaan cashuur goodii iyo faanle, isbitaal gargaar lagama helo goobihii saxo oo nimando largaynayn iskuul fooda gelin waaye. Waa gadasho leyrkiiyo biyuhu goobihii beleede, ruuxaan la garanayn xafiis waa ka garanuge, gestaad jallecdaba xumaa soo gamaamadaane. Ixiyo qabiil baa gilgilay gebiga Soomaaliyeed, iyaguna inay gaba waraan wow guddoon culusoo qarannimada gabangaabtay bay goorinahayaane. Gefka dowladdeenna dhaxay gudur ku doonaane, weligood galaamiyo fidmay giida lahayaane, waa niman gabood shacab dhammaan guud ka saarsaday. Gar lagu daalay dood iyo xisaab waayo lagu guulay, hawada gudaa tal rag baa geystay liibinteeda, diiwaan u gaariyo abaalgaxsan bay heli. Giddi ciidankii waa kuwaa geliyey buugaagi, mushahaar gunniyo saayid loo gaaray baa jiraahe, waa heegan guulaystayaal guulay cadowgii. Gantaaliyo diyaarada hubkii waa isgarab yaale, gulufkii Uhuuriyo ka baqay gabanadiisiiye, gungumay Farmaajiyo noqdeen Khayre golo jeexeen. Inkastoo garaafiyo xumaan nacas la guuxayo, giddi shacabku guulaystayaal waa idin garaabe, gediga wadaye bahay idinku guuleeye. Amiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aada baan idiin salaamayaa dhammaantiin Horufadhi Media, Salibaan Xaashi iyo dhammaantiinba aada baan idiin salaamayaa.
Waxaad tirahdeen codka hala soo gaabiyo, waan soo gaabinaynaa. Horta Ilaahay waxaan ka tuugeynaa oo Ilaahay ka baryeynaa inuu Ilaahay Soomaali isu keeno, inuu Ilaahay bogooda burcad isu malayo. Gabadhii hadda gabar hadlaysa baan arkayay oo codka iga horreeyey, way oyday. Sida ay u ooyeyso baan maalin walba anaguna u ooyeynaa, meel kastina saasaa looga ooyayaa. Wixii Soomaali dulmi ku wada, ama shisheeye ha ahaado ama sokeeye ha ahaado, wixii Soomaali dulmi ku wada Allah ka qabto, Ilaahay ha ka soo qabto. Wixii wanaag wadana Ilaahay garabkooda ha galo baan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed ha lagu soo celiyo doorashadooda, ha lagu soo celiyo inay xor yihiin. Qofku hadduusan wax dooran xor maaha. Marka xornimo, weli xornimo ma haysano. Qofku markuu wax doorto oo kan adiga kuma rabee waxba ma qabatee, ninkaas baa fiican ee aan dooranayaa, kii ummadda u fiican, kii dadka u fiican, kii dalka u fiican, kii diinta u wanaagsan, kaas unbaa waxayna turaya. Qabiil qabiil iyo heerka in maanta joogno ummad joogtaa ma jirto. Adduunka waa laynaku qoslaa qosol. Marka Ilaahay waxaan ka codsanaya oo Ilaahay ka baryaya in Ilaahay isu keeno. Nimankaana waxaan leeyahay Rabbiga subxaanahu watacaala ka baqa, naar baa dambaysa. Naartii Ilaahay sheegay uu Ilaahay qur-aankiisa kaga hadlay ayaa dambaysa. Haddii ay lowdeen waa macno gooniya, laakiin taasu waxay sugaysaa qofkii qalad Ilaahayna ka gala, ummaddana ka gala. Marka Rabbigay usoo noqda, inaa qaldanteen layskuma hayo. Ummaddana waa markhaanti, markhaantiga nool baan nahay. Wixii qalada iyo wixii saxaba waan kala garanaynaa. Marka waad qaldantihiin, waad qaldantihiin. Rabbigay subxaanahu watacaala usoo noqda oo Ilaahay toobad keena. Weli jaanis baa haystaan, ma dhimanayd. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali dhammaantiina aad baan idin salaamaya meel kastoo aa kala joogtaan, yar iyo weyn, caruur iyo ciroole. Ciddii ku dhahaa Soomaali waa kala qabiil iyo waa isku aaba iyo iskooyo, Ilaahay baa ogaanaa dhaar ku maraya. Marka aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Farxiyo Cumar, waxaan joogaa wadanka Norway. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dunida daafaheeda. Assalaamu calaykum. Salaan kabacdi waxaan si gaara u salaamayaa bahdan Horufadhi iyo idaacaddooda. Waa niman hufan, idaacad hufan, niman maaragtay qaladaad ka maran. Ilaahay haydin xafido, Ilaahay haydin xafido, hore u socda. Idaacaddan waxaan dhihi karaa waa kooras si fiicanaan uga faa'iidnay, maskax iyo aqali badan ayaan ka faa'iidnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad adduunya aakhiraba liibaantiin. Haddaan intaas ka gudbo, inaan qaldamana waa laga yaabaa. Wadarkii horta hore u galo qodobadii uu ka hadlay intaan ka gaaro, inkastoo isaba hadda aanan wada waafiqi karin, inta Ilaahay iga waafajiyo. Horta Ilaahayga subxaana watacaala ayaan uga mahadnaqaynaa. Maanta banaanbixi waa naga baaqday, ugamana baaqan maaragtay beerkulaxawsiga ay dadka ku beerkulaxawsayaan dadka xanuunka dartiisaan uga joojinay. Xanuun ugama aysan joojin, mana ka aaminsanin. Saasaan anugu kolbay aaminsanahay inuusan xanuun u joojin oo najiita xumo inay kala kulmayaan ay ogaadeen meesha aadisteeda, dadkana ay rabaan inay ku beerlaxawsanaadaan kusoo jiitaan. Horta waxaan idiin sheegaa walaalahaygaas mucaaradka ah oo anigu musharax dhihi maayo, meelo iska diiwaan geliyeen ma nogine. Taas Ilaahayga subxaana watacaala ayaan horta uga mahadnaqaynaa. Qofu maaragtay inkaga aqbali me weliba ninka ku dhawaaqayay in qofu kaaga sheegi me Soomaalinimadaadu intay gaarsiinsan tahay iyo dalka rabideedu. Horta waan wada ogaanay, qof walba waa la ogaaday. Nimankan xil soo qaban waaba lasooba qaban. Nin walbaahnu hadda Soomaalidu maskaxdeedu waa shaqayday, wax walbana waa ogaanay qofkii dalka wax ugu fadhiyo, qofaan wax ugu fadhi. Haddaan taas ka gudbo, shacabka Soomaaliyeedow, qabyaalad waa ogaateen. Anigu inkastoon yaraay dowladdu waa soo maray, berigii la bixihayey waa iska mashxaradayay, laakiin waxaan iska ahay hayiraac. Wax allaale wixii dhinacay wax u jeedaan iyo waxay ka jeedaanna kalama aanan aqoon. Laakiin Waa baa barta soo dowlad, weliba wadamadan reer galbeedka markii aan imidaan fahmay dowladda iyo awal hore qabyaaladda iyo baktigu waa iga buuxeen, inkastoona awal aana saas ugu dheerayn. Markaan reer galbeedka imid waan fahmay fiicnaanteeda iyo dalka iyo laxwiisa iyo waa nimay ka sheegeen walaa inuu macaan yahay ninkii madiyaha oga. Markaad wadamadan reer aad timaadid aad arkeed horta dalka laxwiisa. Marka shacabka Soomaaliyeed in badan horta kamido in badan maskaxdoodu waa shaqaydaa, qabiil waa ka gudbeen. Qofkii raba inuu dad qabiil iyo dhib iyo magaciisi iyo loo qabto, maskaxdu waa shaqayda. Shacabkan hadda reer Muqdisho, anugu reer Muqdishoaan ahaye, Farmaajo waxaa la rabaa in la qabadsiiyo. Farmaajo waa kasbada shacabka, dalka waa kasbaday. Haddii uu Ilaahaygi waxaan subxaanaka watacaalaha ka baryaynaa in dalkanagu doorasho coda aan Ilaahayna waafajiyo oo shacabku maaragtay oo maskaxdiisu shaqaydo istaagaan. Inkastoo isa ogaho in badan oo kamid aho maamul goboleedyada amaba aysaba xorahayn amaba nabad la-aanta iyo maaragtay say isugu soo baxaan ba iska culusta, laakiin waa shacabkoow, waa inaad kacdiin. Dalka wixii waa inkugu yaal waad aragteen, qofan waa inkugu aalin waad aragteen. Farmaajo qof raac ma ahan, qabiilna lama ihi. Kuwan sunta ahaan aan magac hayb wadaagnaa. Marka waxaan leeyahay adduunya aakhiraba horta ha liibaano. Kitaabuu maray dalka inuu wax u qabaa, ballantii oo kitaabka uu marana waa ka muuqataa sida waaga iimaankiisu u sugan yahay. Kuwii kitaabka beena marana iimaankoodiyaa tegay, asay qur-aankeena afka ka sheegayaan, wax dhaqan ay ka haystaan iyo maaragtay ficilkooduna uusan wax diina shuqul ku lahayn. Marka hadda waqtigiyaa iga dhammaaday, waana idin wada salaamayaa. Shacabkuna maskaxdiisu ha shaqaydo, Ilaahayna maaragtay ha garab galeen, ha baryeen, Ilaahayna waana garab galaa. Aan Ilaahay aan isku xirnaano meel walboo la joogo. Dalna wuxuu wax ku yahay shacab, shacab buu wax ku yahay. Shacabku hadduu nimankan webiga uga tillaabaa oo dhinacba mar uga aguugo, wax ma aha, waxaasu shacab ma ahan. Waa inaad taqaaniin wixii dan inkugu fadhiya. Haddaad rabtiin Farmaajaha taageerina, laakiin wixii wax inkugu fadhiya taageera. Anigu macnaha fakrihantayda ninkaas baan taageeri lahay. Marka laakiin adinku waa taqaaniin wixii wax inkugu fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka horeyse waxaan salaamayaa salaanta salaam ku salaamayaa bahda Horfadhi Media oo mar walba isku hesho horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigto, magacayga waxaa weeye Axmed Cabdicasiis baan lahaa. Waxaan ku noolahay gobolka, khaasatan degmada Garbaharey. Intaas kadib waxaan rabaa meeshan inaan ku darsado ra'yigeeda qodobada looga hadlayo. Ra'yigii inaan uga darsado saddex qodob oo qaabka ummadda Soomaaliyeed loo mideyn karo. Saddex qodob, saddexdaas qodob oo kale ah in marka qodobka koowaad talada loo dhiibo, qodobka koowaad dib u heshiisiin la sameeyo oo dib u heshiisiin la furo, oo midkii argagixiso lagu sheegayay iyo midkii kale iyo bahalkii qof walbo aan loo sheego ummadda Soomaaliyeed inaa annaka waxaa naga dhexeeyaan, oo qof kale oo noo soo socdo inuu jirin, qof noo maqan inuu jirin, aan waxeena aan ilaalsano oo kheyraadka dalkeena ku fadhiyo inuu nagu filan yahay loo sheego dadka oo dib u heshiisiin la sameeyo. Marka labaad waxaa weeye qodobka labaad in dadka talada ka go'do waa in loo dhiibo talada ama laga qaybgeliyo talada, oo ah dadka culimada oo dadka diinta ku dhaqo. Marka saddexaad waxaa weeye in dadka Soomaaliyeed iyo aayahooda ka fikiraan oo maalin walba siyaasi iyo daba taagnaan oo wax ka bartaan casharada 30-ka sano aan kusoo jirnay. Casharadaas waa inay wax ka bartaan oo wixii rabaan ayaka isku dayaan inay siyaasiyiinta kasoo dhacsadaan, oo aan ururo dhalinyaro la sameeyo oo bahalkii la sameeyo. Marka waxaan dadka midda kale u sheegi lahaa, qofka ma lama rabo qofkan siyaasiga ama madaxda ama talada ku haya inaad u aragto qof kaa sareeya inaad u aragto maahan, ee waa inaa aaminto Qofkan talada ku hayo ama bahalkii xilka ku hayo inuu yahay nin shaqaale ah oo hanti bahalkii intaa u dhiibatay, nin hantidan ii maamul aa tiri, oo beri ka maalin hadduu shaqadiisa kasoo bixi waayo aa ceerin karto, waa inuu aaminto. Ninkan sidoo kale madaxda ahna waa inuu aamino asna inuu nin mas'uul loo dhiibay oo dad badan la iska soo dhex saaray oo wax noo maamul la yiri inuu yahay oo asna uu shaqadiisa guto. Laakiin ma ahan inaad adiga u aaminto qofkan qof kaa sareeya oo lama taabtaan inuu yahay, asna uu yahay uu isku aamino lama taabtaan uu yahay. Haddii arrinta saas ka imaado, dhexdaa wixii ka baxayaan oo wax maamula ama baalkii is-aaminaad ah meesha kama dhalanayaan. Intaas haddaan taas uga gudbo, waxyaalaha hadda maanta socda oo haddaan uga gudbo waxyaalaha hadda maanta socdo, qalalaasaha Soomaaliya iyo balaayadan socoto, waxaan horta marka koowaad Ilaahay ka baryaynaa inuu dhinaca naga mariyo. Marka xigto, waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed dalkooda inuu meel xun marayo oo la rabo inay u soo duceeyaan oo meelsan Ilaahay inuu geeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan ku soo gabagabeynaya ra'yigeyga.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، الحمد لله رب العالمين، وبعد. Waa anigoo ah Cabdinaasir Yuusuf Cabdi, jooga magaalada Mombasa, wadanka Kenya. Waxaan halkan ammaan uga soo jeedinaya dhalinyarada isxilqaantay ee Horfadhi Media, oo ujeedadooda ay tahay inay wacyigelin iyo towjiihin iyo wax u sheegid iyo wax fahansiin isku tacalluqijiyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka in saaro. Intaa kadib, waxaan la hadlayaa ummadda dhalinyarada, khaasatan Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogaan. Runtii meesha waxaad u maleysaa hadda Farmaajo dadaal badan buu sameeyey, laakiin hawsha sida la rabay inuu wax u xallin waayey doorashadii. Nimanka mucaaradkana markay u soo baxday in Farmaajo uu soo baxayo, waxaweye iyaguna muddo muddo ku taag iyo qancin iyo dagaal unbay ku jiraan mooye, maanta xal meesha kama soo socdo. Marka waxaan u baahannahay, aniga kolley, revolution, isbeddel baan u baahannahay. Caalamka oo dhan, Soomaaliya oo dhan, in la qabanqaabiyo, in mudaharaad ummadda Soomaalida loo qabanqaabiyo, laga hortago maamul cusub iyo nidaam cusub iyo wax cusub, dad aqoon leh, dad aan qabiil ka fiyow, dad dhalinyaro ah in la helo oo la is-abaabulo. Maanta Media One hal magaalaan joognaa kulligeen, marka arrinkaa aan ka faa'iidaysano. Marka arrintaa iyada ayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay jooga aan ku baraarujinaya. Waxaan is leenahay maanta jaaniskaas wuu noo miisku noo saaran yahay, in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Nabigeena Allahuma salli caleyh markuu dhimanayay, Usaama bin Zayd wuxuu jiray 19 sano, isagaa Cumar bin Khataab iyo Abubakar iyo isagaa hogaaminaya ciidanka Tartaarka. Markay caalamul Islaam kulle soo qabsadeen, ninkii la oran jiray, maxaa la jiray, Saalixudiin ama ninkii la oran Qudus, waxa weeye waad garanaysaan siduu u galay isaga 19 sano isagana lagu tilmaamo. Marka runtii dhalinyarada doorkooda ayaa loo baahan yahay maanta in la isxilqaamo, arrinta ay ka qayb qaataan. Marka jaaniskaas revolutionka ayaa diyaar noo maanta miiska noo saaran. Hal la iswacyigeliyo, hal la isbaaburiyo. Waxaan u baahannahay dhalinyarada iyo mutacalimiinta hawshaas ku habboon abaabulkeeda iyo waxeeda. Marka arrintaas, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam Horfadhi Media, saa u dhantihiin. Magacaygu waa Cabdifataax Siraad Maxamuud oo jooga Jarmalka. Run ahaantii aad baad u mahadsantihiin warka farxadda leh ee mar walbo ee maaragtay macquulgalka ah ee farxadda iyo maaragtay qof walbo oo warkiina daawado ama dhageysto arrimaha Soomaaliya markaad ka hadlaysaan. Run ahaantii maaragtay qofka uu ra'yigiisa ugu soo dhiibanayo aada u soo gudbinaysaan ee maaragtay ra'yi fiican oo maaragtay xigmad leh oo in lala xisaabtamo iyo in laga fikiro u baahan aad runtii noo xasuusinaysaan. Aad iyo aad baan ugu farxaa. Anigu ilaa 2019-kii ilaa haddan ku xidhanahay saddex muddo 2 sano iyo waxaan ku xidhanahay page-kan. Mar walbana warkaa soo gelaysaan waan daawadaa, waan dhegeystaa, waan dhuuxaa. Run ahaantii maanta waa codkeyga, waa markii koowaad in codkeyga halkan ka soo dhiibto. Arrinkii hadda ahaa maaragtay mala taagan yahay xilligii shacabka Soomaaliyeed maaragtay arrimahooda loo gacanta loo soo gelin lahaa? Haa, run ahaantii anigu haa baan leeyahay, sababtoo ah runtii ma ahan shacabka Soomaaliyeed waa shacab aragti dheer leh, waa shacab wax walba fahansan. Ma ahan dadkan maaragtay isku haysto maaragtay ree hebel baasaan ree hebel. Run ahaantii dad yar waayo dadkaas, laakiinse inta waxaa ka badan rabto inay maaragtay loo soo geliyo gacanta waxooga oo laakiinse meelay u maraan la.
Ma fahantay? Meel loo maraa la la'yahay. Laakiin haddii jid loo furo oo maaragtay arrinkaas hadda sidan hadda aad mar walba uga hadashaan Horfadhi Media, aad baa umahadsantihiin run ahaantii. Aad uga hadashaan maaragtay dadka aad iyo aad lagu baraarujiyo. Waxaan hubaa inay dadkan waxooga gacanta ayay kusoo dhexsan doonaan. Haddii gacanta loo soo geliyana inaysan shaksi ay ka fiirsanin aysan dooranayn baan hubaa, shaksi ay ka fiirsadeen. Midda kale, arrinka maamul goboleedyada waxooga waxa weeyaan waa dad maaragtay lacag iyo wax lasoo siiyo oo lasoo laalushay, aan ogoleyn inay maaragtay horumar aan gaadhno, rabaan inay iyaga kursiga joogaan, laakiinse aan rabin inay kursiga intay ka tagaan qof kaloo meesha wax kusoo kordhin karaa inuu fadhiisado aan rabin waayo. Dadkaasi waa dad maangaabyaale, maskaxdooda bis ayna ka hadleen. Run ahaantii kamay hadlin tan dadka caadiga ah iyo shacabka iyo dadka masaakiinta eh ee maaragtay naafada ama maaragtay saan wax walba eh kamay hadlin tooda. Ee tooda waxay ka hadleen inay kursigan ay ku fadhiyaan oo maaragtay lacagtooda waxooga ay qaataan, dadkaana ay halkaa ugu fadhiyaan oo waxay dhahaan ay u sheegaan. Run ahaantii arrinkaas waa laga gudbi doonaa, waan lala xisaabtami doonaa cid walba oo maaragtay arrinkaa geysatay. Maamul goboleedyada waxaan leeyahay run ahaantii dadkiina u tura, dadkiina maaragtay dhibka ka saara, haan u shaqeynina dad kaleeto. Mar bay arrintan gacanta noo soo geli doonta haddaan shacabkii nahay, markaas baan idinka aarsan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa idin salaamay si kale laab eh, inuu codkayga dheeraada ma doonayo, balse laakiin waan qiireysanahay run ahaantii, maaragtay qiiro weyn baan qiireysanahay oo ah maaragtay arrimaha Soomaaliya. Aan run ahaantii markii arrimaha Soomaaliya aad ka hadashaan xaadda ay kacdo, waayo weligay anigu horta Ethiopian ka yimid Jigjiga, weligay kumaan korin dhul Soomaaliyeed. Anigoo Soomaali maaragtay badan ay degan tahay, waxaan ka ahayn gobolada dowlad deegaanka aan ka ahayn. Calanka Soomaaliyana meeluu ku yaala maan arkin. Anugu hadda markaan inta yimid calanka Soomaaliya lacag anaa kala soo baxay, anaa internetka ka iibsaday, hal gurigay ugu xidhan yahay. Run ahaantii mar walboon eegan waan ku farxaa, mar baan jeclahay inaan maaragtay aan arko dowladeyda oo cagaheeda ku istaagtay oo run ahaantii maaragtay dunida kale aan la tartamayno. Farxad weyn bay ii tahay. Insha Allah waan noola, insha Allah Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay nabad igu gaarsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waan salaamayaa Horfadhi Media, waan idin salaamayaa. Ilaahay wadankeen dhibkaa naga dulqaado, dhibkaa naga saaro. Farxad baa idin rajeynaya idinkana insha Allah haddii la yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Sheekh Maxamed. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaan ka mid ahay dadka diyaariya political studieska, siyaasadda, international relationshipka, siyaasadda arrimaha dibadda welibana takhasuskaygu yahay. Soomaali markaad fiiriso qodobka ah isku keenideeda, waxaan filayaa inuu yahay qodob aada u fudud marka laisku keenayo, marka laga saaro siyaasadda iyo isxodxodka, in madax dhaqameedka iyo golo guurti aynu lahaan jirnay oo arrin walba geedka lagu dhammayn jiray baan lahayn ee Soomaalida caado u lahayd. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, maahmaahda waxay leedahay: saddex waa laga tagaa: tub aan ceel lahayn, taran aan weli lahayn, talo aan caadi lahayn. Saddexdaa waa laga tagaa Soomaalidu tiraahdaa. Anu waxaan odhan lahaa siyaasaddan waxay noqotay talo aan caadi lahayn bay noqotay, talo aan wili lahayn bay noqotay oo lagu tari waayo, dee inay wiil naga dhinto waxba lagu tari waaye. Tub aan ceel lahayn way noqotay oo dee Soomaalida maanta ceello uma qodna. Anigu waxaan odhan lahaa madax dhaqameedkii arrinta lagu celiyo, qabaa'iladaha salaadiinta la iskugu yeedho, salaadiintii iyo garaadadii geed ha fadhiistaan. Soomaali xalkeed halkaasay ku jirtaa. Ka Shabaab ku jira, ka kale waxa weeyaan burcabadeeda ku jira, waxa u taliya suldaan baa u taliya. Ka Shabaab maanta dil geysta waxaa loo hagaaga, waxaa loogu tag, waa loo tagaa, saldanadiisa laga qaadaa, magti laga qaadaa ninkii nin dila. Markaa kolley Soomaalidu xidid iyo marjac waxa u ahaa saldanadda, ha lagu noqdo baa odhan lahaa, hala fadhiisto Somaliland salaadiinteeda, Puntland salaadiinteeda, Jubbaland salaadiinteedii, Banaadir salaadiinteedii, geed ha la fadhiisto, gogol ha la dhigo, Soomaalidu halkaa ku ducaysato. Halkaasaan filaya inay arrin ka soo bixi karo. Laakiin intay wada fadhiisanayaan 10 madaxweyne oo kala duwan oo nin kastaba power authority isticmaalayo, anigu ma filayo oo wixii isaga u dana shakhsiyan waa ahaata inay u dan tahay Puntland, u dan tahay Somaliland, u dan tahay Jubbaland, u dan tahay, ma filayo inay ay ku hagaagayso. Marka waxaan jecelahay, laakiin suldaanku waxa laga yaabaa inuu wixii ku toosto oo arrintii dee noqoto dee tala Rabbiga taqaana oo loogu taliyo sidii ugu habbooneyd, sida imikaba Somaliland ka socota oo odayaashu dhaqanku marjac inoogu yihiin. Markaan waxaan jeedin lahaa in gole guurti la sameeyo, salaadiintii, waxgaradkii iyo culimada qayb galaan oo aan la siyaasadayn, siyaasadda laga saaro. Soomaalida saas ku iman karta. Laakiin inta lix madaxweyne, toddoba madaxweyne iyo 10 madaxweyne ay jiraan, President iyo vice president aad maqlayso, power authority la isticmaalayaa, nin kastaba politicalkiisa iyo wixii shakhsiyan u danka ah uu isticmaalayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in qowlka saabitka uu Soomaalida ku sugo, dariiqoogina ku sugnaato, gacmaha adaga lagu hayana ee dibadaha uga imanayana ay fahmaan in aan la doonayn in Soomaali dib ay usoo noqoto. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Daaha Maxamed Cali oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan laba qodob kusoo koobo fikirkaygaasoo daaran siyaasadda Soomaaliya hal sidai u cagadhin lahayd oo dowladnimaduna ay xasili lahayd, si ay waxqabadkeeda u badato oo ay u muuqato oo horumar fiican oo ballaaran oo dhanka amniga iyo dhanka dhaqaale iyo dhanka waxbarasho, dhanka caafimaadba uu dalka hore u socdo oo cagihiisa isku taago. Dhibaatada horta weyn waxa weeye waa maamul goboleedyada faraha badan leh ee waxa weeye ee dowladda dhexena aan wada shaqeyn fiican oo buuxda lahayn. Maamul goboleedyada waxaa ku jira dad badan oo waxa weeye siyaasadoodu ay ka fog tahay wadaniyadnimada iyo in ay dowladnimada iyo ay ka dhigaan maamulkooda centralized, oo dee dowladda federaalka ay wadatashi iyo wada shaqeyn iyo waxa weeye la yeeshaan. Maamul goboleedyadu markii hore ay ku yimaadeen sifooyin sharci darro oo dee baalmarsan dowladnimada oo dalo jaarka ah ay saameyn iyo faragelin ay ku leeyihiin oo ay wada shaqeyn buuxda la leeyihiin halkii wada shaqeyn buuxda la lahaan lahayn maamul goboleedyada dowladda dhexe Soomaaliya, ay qaar ka mid ah Ethiopia la leeyihiin, qaar ka midna ay la leeyihiin Kenya la leeyihiin, qaar ka mid ah Uganda. Marka waa dhibaatada jirta. Marka anigu waxa weeye xalka waxaan u arkaa madaxda maamul goboleedyada jooga badankooda oo maanta carqalad iyo dhib weyn ku ah siyaasad hore oo mantaqadan geeska ka jirtay oo ay dee waxa weeye aan danta Soomaali ku jirin ay ugu shaqeyn jireen, in maamul goboleedyada madaxdooda la bedelo oo waxa weeye madaxweynaha dalka Soomaaliya ama ahaado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama madaxweyne kaloo yimaadaba inay la shaqeyn karayaan madaxweynahaas waxa weeye wada shaqeyn la yeelan kareen maamulada madaxdoodu waa inay noqdaan. Laakiin inta ay joogaan madaxda sidaa u shaqeynaysa, siyaasad hore iyo falsafad hore ku shaqeynayana jooga meesha oo waxa weeye aan la bedelin, wada shaqeyn buuxdana aan la yeelan karin madaxweynahan, siyaasadiisana aan ku shaqeyn karaynin, siyaasadda cusub geeska iyo mandaqada ka jirtana aan la jaan qaadi karin, waa in la bedelaa. Shacabka Soomaalidana waxaan anigu aan talo siin lahaa qabyaaladda maanta ha laga tago. Qabyaaladdu waxa weeye waa cadowga koowaad ay Soomaali leedahay, iyadoo cid kaleba aan iyo dalalka jaalay cid kale lagu mashquulin. Qabyaaladda koowaad ee waxa weeye cadowga koowaad ee aynu leenahay waa qabyaalad. Qabyaaladda ha laga tago. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, Xaashi, Injineer Xaashi iyo waani wada salaamay dhammaan. Horta wax magacaygu waa Xaaji Yuusuf Maxamed Xirsi, waa oday reedi rabaa nabadna waana fiicannahay. Waxaan aada horta u bogaadinayaa qorshaha saad u dhegeysiin insha Allah. Anugu waaba arrintiina muddaan dhegeystaa oo Horfadhi Mediaan dhegeystay, aad bay ii cajabisay aad. Waxaan weligii maqaliyo nidaamyo aan weligii aan fahmin baan ku fahmay. Ummadda Soomaalida saasay u wada fahamtay, ciddii dhegeysato oo dhan ummaddu way ku xidhan tahay hawsha. Anugu waxaan leeyahay Ilaahay khayr hana siiye, adkeeya, adkeeya, adkeeya. Anu intaan baan odhanaya, waana ni salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alow, salaamu calaykum. Magacayga waa Saadaq Shira Canshuur ee joogo dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Waa idin salaamay Horfadhi Media. Dhowr mar baan codkayga soo duubay, macnaha wixii laakiin u muuqata idaacaddiina dadka idinka ra'yi duwan in aad madgudbisaan oo mataqaanaa sababta idinkaa og aada u gudbin laadihin. Marka haddii aan dhex galo falanqaynta maanta oo jimco ahayd, marka horta waddanka in arrimihiisa laga tashto oo dadka dhallinyarta oo mataqaanaa wax iska ogaadaan oo mataqaanaa laga wada hadlo waa fiican tahay. Aniga hadda dalka Maraykankan aan ku noolahay, nin oo jaamacad ka soo baxaan ahay, digri baan haystaa oo waan shaqeeyaa, maasha Allah. Dalkayga hooyana waan jeclahay, siyaasaddiisana dadka u dhuun daloolaan ka mid ah oo siyaasadda aad baan oola socdaa.
Laakiin Horufadhi Media waxaad u egtihiin macnaha qaabka wax u sheegaysaan, macnaha buubuunin hal siyaasad ku socoto iyo hal dhinac u janjeerta baad tihiin. Marka inaad dadkani qabyaalad ku waanisaan, adinkana aad qabyaaladii hor kacdaan, isma keenayso, ma fahante? Marka maanta xalay, maanta jimcaheed, hadalladaada waxaa ka mid ahay in madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu musuq maasuq la degay. Aniga waan somehow waan kugu raaci karaa waxyaabaha qaarkood, laakiin madaxweyne Farmaajo oo ka musuq maasuq badan marka si loo fiirsho arrimaha gudaha, qaabka uu maamul goboleedyada oola dhaqmay iyo afartiisa sano in aysan dhammaan ayadoon wax heshiis siyaasadeed aan la gaarin, kama hadashaan. Waad iska indha tirtaa macnaha siyaasad xumada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Buubuunin inaa u samaysan moogiya, waa iska indha tirtaa oo mataqaanaa ma caddaysid. Siyaasadda fashilkaani waxaa la yidhahdaa madaxweyne asaga xilka haya inaad maamul goboleed aad mataqaanaa u saarisaan dembiga waa qalad. Madaxweynaha asagaa waddanka loo doortay, asagaana laga rabaa inuu la imaado heshiis siyaasadeed intiisan dhammaan muddo xileedkiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynihii ugu horreeyey oo xilkiisa dhammaysta asagoon heshiis siyaasadeed keenin, taa macnaha oo mataqaanaa keenayso dhibaatada siyaasad xumada waddanka iyo mataqaanaa horo socod xumada waddanka kama hadashaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagoo hal bil joogaa waddanka loo dhiibay madaxtinimada, taa waxay ku tusaysaa raggii ka horreeyey inay ka musuq maasuq yar yihiin. Marka waad iska indhatirtaa, laakiin oo adig mataqaanaa waxaad u badan tihiin dhanka qabyaaladda baa aad ugu janjeertaan. Horta waxaa layidhi waanada iyo mataqaanaa jaceylka waxaa fiican qofka inuu gurigiisa ka soo bilaabo. Marka bal Xaashi, weliba si gooniya Xaashi baan u abbaarayaa, inaad adiga iska bilowdo waan kugula talin lahay kow. Midda labaad aan kuu sheegayo waxa weeye inaad ereyada oo xanafta leh siyaasiyiinta aad soo qaadato, laakiin aadan soo qaadan ereyada xanafta leh ee dadka dowladda taageera ama dadka dowladda ka mid a. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maaha, wasiiraa ka mid a, waxaa ka mid a agaasimayaala ka mid a, cid kastoo dowladda ka mid a wixii ku siyaasad yihiin dowladda markaa jirto kama hadashid. Ereyada xanafta leh ee mucaaradka inaad soo qaadato aniga kama xumi, waa go ahead baan ku leeyahay, laakiin inaad kuwa dowladda soo qaadan aad iska indha dirto wixii caddeen u tahay macnaha qaabkaad macnaha wax u sharaxaysid. Mideeda kale, dhanka ciidanka markaad markasta waa ku soo celisaa, ciidanku waxaa la rabaa inay noqdaan ciidan qaran ee maaha ciidan shakhsi u shaqeeya inay noqdaan. Ciidanku waa inay siyaasadda dalka ayaka ilaalshaan, maaha ciidanku inay shakhsi ilaalshaan. Taana mataqaanaa ma ka hadashido, waa iska indha tirtaa. Marka Xaashi, waxaan ku leeyahay bal ka soo bilow naftaada marka koowaad qabyaaladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa Horfadhi Miidiyo, waa idin salaamay, maasha Allah. Madaalayaashii hortiina u socda, insha Allahu Allaha idin xafidee. Waa Ugaashuuke, North America, gobolka Minnesota. Waxaan laba qodob inaan dul istaago ayaan rabay insha Allah. Midu waxa weeye far ku fiiqidda ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska iyo ciidanka asluubta, waa ciidamada qalabka sida laysku yiraahdo. Mid waa midaas, midna waxaa weeye dowladda iyo baarlamaanka, midna waa nimanka mucaaradka. Saddexdaas waxaan rabaa inaan midiiba laba qodob oo yaryar ka taabto. Ciidamada waxaad garan kartaan waddanka Maraykanka markii gariirku ku dhacay waxaa badbaadiyey oo laga baqay waa ciidamada. Ciidamada hanjabay oo yidhi uma dul qaadanayno in dalka dowladnimadiisa la burburiyo. Niman ku xisaabtamo waaye baarlamaanka Maraykanka, trillion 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 dollars niman la waayo. Maaha nimankan ceyrtaa oo kale oo meeshaas xag dhulkeennoo kale jooga maaha. Cidda laga baqay waa ciidamada waddanka badbaadi. Ogaada marka badbaadada waddanku adinka idiin taallaa, mana laydiin tilmaamayo. Ciidanku wuu yaqaanaa waajibka saaran. Marka ugu horeydaaba la baraaba waajibka uu leeyahay ee waddanka saaran waxaa weeye ouna cidna weydiinayn, waa sharafta ummadda iyo diinta dalka inuu difaaco. Isagu ra-iisul wasaare inuu taageero, madaxweyne inuu taageero, siyaasi inuu taageero, oo u taalba waxaasoo dhan inuu isagu kor ka ilaaliyo waayo. Cid kasta oo cid xadgudub sameynaya uu luqunta ka jabsho waayo, luqunta inuu ka jabiyo waayo. Cidda dadka soo baxa leh Luqunta inaad ka jebidaan sida sharciga ou idin faraya ciidannimo. Ogaada, luqunta in laga jabsho waaye dadka jiran oo le'anaya, dadka danahooda ku raadsanaya. Dadku waxba ma kala oga, qabiil iyo sandareerta iyo waxbaa lagu soo kicina. Taas waa ciidanka. Waxaa soo haray dowladda. Dowladdu waxaa weeye waajibkeedu baarlamaanku. Meel Soomaaliya maanta ku midaysata waa baarlamaanka. Dowlad goboleed laguma midaysna, waa wax qabiille u taagtaagan. Waan ognahay, waan is ognahay, yacnaha Ilaahayna aan ka baqno. Waa qabiilo meel joog jooga oo dowlad goboleedyadu waxay yihiin waan ognahay, waa jufooyin meel jooga. Haddaad la socotaan dadna la socon, 360 qabiil waayo Soomaaliya. Afar qabiila dowlad goboleedyada haysata, intii kale aawo? 62dii kale shuqulkuma laha. Taasna waxaan leeyahay nimanka goboleedyada ha ogaadeen inay jufooyin yihiin, doodooda inay jufo ku salaysan tahay ha ogaadeen. Taasna dowladda dhexaa laga rabaa. Meelaan ku midaysannaho isku raacsannahay waa labada gole, saddexda gole waaye. Waxa waye aqalka sare iyo aqalka hoose iyo muxuu ahaye baarlamaanka ah iyo muxuu gole Soomaaliyeed ayaa meel in halkaasaa ka jirta maanta. Taasna waxaan leenahay wixii dhaafsani hadday edab yeelo waayaan waa jufo. Marka coday leeyihiin, codna loona uma diidi kara. Halkooda coday leeyihiin, 62da cod ee qabiil ayay mid ku leeyihiin, midkaasay ma taqaannaa wixii ay ku helaan ay leeyihiin. Waa dhammaa taasna taasaan leeyahay. Waxaa soo haray arrinta mucaaradka. Haddii warnimihii waa hurudeen, waad hurudeen, intaad hurdaydeen ayaa ummadda Soomaaliyeed ka kacday. Marka wax lay nin horta ninka is sharaxaawo ama baarlamaan aad ama madaxweyne aad ama wasiir aad, meeshaad doonta gal, meeshaad doonta isu sharax. Waxa lagaa rabaa waxay tahay waxa aad qabee inaad soo bandhigto. Waxa aad qabanee waa inaad bannaanka soo dhigtid. Haddaad reer hebelow leedahana, reer hebel holaan anigu kitaabka jaamaca waxaan ugu maray inaan Xamar bastoolad aysan ka dhacaynin dowlad dumidaahi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, wax la imaada, wax macno leh la imaada. Haddaadnaan la imaanhaynina adinka og, laf cad ayaa toobin ku haydaan. Anuu saasaan idin leeyahay, laf cad waanaad og tihiin oo waddankan wax aad maanta ka qaban kartaan oo Ilaahay abuurta lama arko. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda Horfadhi Midiya waa in islaamay Injineer Xaashi iyo Injineer Yaasiin iyo weriye Salmaan Xaashi, aad baad u mahadsantihiin. Allaha idinkoo kalena hanoo dhaliyo. Idinkoo kale waa ku yaryahay hogaanka eh. Taasa waxaan idiin soo jeedinayaa inaad hogaanka aad noo sii dhifataan oo kuwa badan ay kusoo biiraan. Waxaan kaloo aan usoo jeedinayaa mahad ballaaran dowladda nabad iyo nolol. Ilaahay nabad iyo nolol adduunka iyo aakhiraba hayna siiyo. Nolosha adduunku waxa weeyaan idinkoo caafimaad helaa iyo muxuu ahaye shaqo wanaagsan. Aakhiradana waxa weeyaan nolosha fiicani waa soo adinkoo janno hela. Ilaahay janno hayna siiyo inta dadaashay oo uu Farmaajo ugu horeeyo oo uu ku jiro ninka la yiraahdo Mahdi Guuleed Khadar oo Rooble ka mid yahay. Anigu ahaan markii hore waan ka hanfeeyey, waxaan ku noolahay magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda. Nimankaas qarandiidka oo kontrabadiirada ah oo la yiraahdo Axmed Madoobe iyo ninka la yiraahdo Mudane Deni ayaa ilmo adeerna, laakiinse annaka Ilaahay isku qulubna kama dhigin. Ee wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed ma ay rabaan inay hoggaan yeelato. Annaka waxaan rabnaa doorasho cod iyo qof ah, mana ay rabaan, waa kontrabandiro. Baarlamaanka waxaan farayaa ee waqtigu ka dhacay ee xilka sii haya, intaad fadhiisataan inaad Waqtiga aad doorashada ku qabanaysaan sheegtaan, ummaddana u shaacisaan. Kuwani jaha ma rabaan, kuwani soomaalinimo ma rabaan, badda iyo diintuba waa ka beec. Kuwaan wax kale oo aan ahayn Ilaahay, niman kale waxa u malay maayo inuu wax dhacayaan. Ilaahay baa wax kasta rida, wax kastana waxay ku dhacayaan, amuurtu gacanta Rabbay ku jirtaa. Waxaana idin leeyahay, Ilaahay say ku dhigay noqonaysaa, laakiinse idinku dadaala, walaalayaal, dadaala, fariista. Waxaad tirahdaa waqtigaasaan ku qabanaynaa. Kuwaan waxba laga sugmayo. Waxa weeye nin kastaba howlo kalaa jeebka ugu jira oo wadnaha uga buuxa. Annaga waxaan leenahay, idinkoo aan madaxweynaha waxba weydiin, fariista, xilkana ee sii adkaysta ilaa iyo inta aad dowlad aad ka dooranaysa waqtigii aad muxuu hayto dowladda baarlamaanka ninkaas waxaad soo waxa lasoo xulo la dhihe waqtigaasaan ku qabanaynaa doorashada. Doorasho qabta, doorashada waqtigeedana cayima. Cid aa wax weydiisaan jiray warwareegan waa loo kala dhammaatay. Nimankaana waxaa ma rabaan midowga musharaxiinta, mid wax rabaa ma jiro. Waa niman aan laga tashada ka tashada, waxna uma dhimana, ceelna uma qodna, cidna uma maqna buu yiri ninkii. Asalaamu calaykum waraxmatullah, waa ina salaamaya Soomaali dhammaanteed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Horfadhi Media, Injineer Xashim iyo kooxdiisa waa salaamayaa. Anigu kolley nin Soomaali baan nahay, magacaygu waa Yacquub Qaasim Daawid. Waxaan ku dhashay magaalada Wajeer. Weligay maan arag calan ay Soomaali leedahay. Taasi macnaheeda ma ahan inaansan Soomaali ahayn, inaan Soomaali ahayn. Marka aan ka hadla arrinta badda Soomaaliyeed, xataa waxaa codsiga ah, inkastoo weliba aan barnaamijkan laga hadlin, ina haddadaan ay Horfadhiga waxaan ka codsanayaa inay iigu gudbiyaan Soomaali weyn. Warnimiyow, warnin jirkiis lahaa jiriidka muqusnaa la yidhi, kuwa shalay u saxiixay iyo kuwa u saxiixi doona iyo kuwa kale. Warma waxa adinka annaga nagu jiro baa idinka ku jiro Soomaalinimada? Annaga oo waddan kale ka tirsan oo wax kasta waddankaas kale xuquuq kasta ku leh, yaa markaa sheekooyinkiina maqalna danqasho iyo cudur iyo dareen marka qaadna. Naftayda markaa kula hadlaya, markaan safaraha ku jiro oo sheekada Horfadhi Media dhegeysta, alla sii ogina gaale, yacni aan istaago oo wax warar walba wax kastaba dhegeystay, danta u kalifaysaa. War Soomaaliyey, ma isdaba qabataan? Daraadna waxaaba maqlaya kuwa Soomaaliho oo waddankaas, yacni ku waddankoodii ku shaahid furay. War miyaadan Soomaali ahayn? Hargeysa joogta iyo Wajeer joogta iyo Xamar joogta iyo Jigjig joogta iyo Jabuuti joogta iyo meelaad joogtid waa joogteed, miyaanan qayinka Soomaaliyeed aasan jirin? War Soomaaliya, hurdada halaa kaca oo sidaan halaa kaca. Anigu markaan halkaan joogo, halkaanaan ku dhashay, halka awowgay, halka aabbay halkaan ku dhashay, awowgay halkaan ku dhashay oo tahay, weli waxaan la aqaanaa. Waryaa ee Soomaali weynay, hurdada ka kaca, sidaan aqla shaqeeya maahan. Kuwa dabadhilifka iyo kuwa wadadaha kala watana ha layska saaro haddii la saari karin, si uun Ilaahay ha noogu qabto. Soomaalida hurdada ka kacda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Duudda Soomaali weyn waa u ducaynayaa, ee dadweynow idina minta igu dara. Allow dalku noo dego, dowladnimo la helo, dugaaguna u baxa iyo daliibshayaal. Midkii dayra allow debedda nooga saar, oo kaan dalka rabin allow debedda nooga saar, oo dibin dabya wada allow debedda nooga saar, cadowga debednana allow derbiya nooga gudub. Amiin, amiin. Cadowga debeddana allow derbiya nooga gudub. Allow shacabkan dayacan ay daryeel helaan, oo allow dunidan horumartayaan ka daba tagnaa. Shacabku waa daalayo, dowladnimuu rabaa, ee dayinow ebe rabow ay daryeel helaan. Dowladda Farmaajo hogaamiyana way dadaalaysaa, ee dayinow ebe dadaalkeeda noo hirgeli.
Shacabkii dacalada dunida ku dayacnaa la doon, shacabkii dacalada dunida ku dayacnaa la doon, oo way soo daadgurayeen diyaaraday u direen. Eedayinow ebe dadaalkeeda noo hirgeli. Intaasi waa qayb hore, qaar kalan soo qadimi. Qarannimoy kaalay quwadeeniyey imow. Allow shacabkan qoqoban qoolka ay jaraan, qabyaaladu ay baxdo qarankuna dhismaa. Oo allow shacabkan qoqoban qoolka ay jaraan, oo qabqablaha diidan qaran qoorta ay qabtaan. Soomaali waa qoys qudhay qarannimo helaan. Soomaali waa qoys qudhay qarannimo helaan. Hadda oo dowlad baa qiimale aynu wada qirnaa, oo dowlad baa qiimale aynu wada qirnaa. Haddaan isqadarin lahayn Soomaalay qiimaan lahaan lahayn, qabyaalada dayno qiimaan lahaan lahayn, qabkeennu sarreeyo qiimaan lahaan lahayn, oo qaranku hagaago qiimaan lahaan lahayn. Qabyaalada daayo qarankii ha loo halgamo. Qabyaalada daayo qarankii ha loo halgamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa Horufadhi, Yaasiin iyo Injineer Xaashi. Aad iyo aad baan horta idinka mahad celinaynaa, khaasatan Injineer Xaashi oo ah nin muwaadina ahliyeeya oo wariyanimadiisa iyo codkiisa iyo aqoontiisaba ugu hiiliyay dalkiisa hooyo, kana badheedhay inta badan dee waxaa xaqiiqdiiyo dalkiisa aanan labalabayn ka labalabayn. Warniyo codkaa waxaan idinku soo duubay hal arrin baan idinku soo duubay. Arrintaan idinku soo duubay waxa weeye, codkiina dee idinkaa la maqlaa, idinkaa idaacad weyna oo dee ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad iyo shacabba laydinku xidhayay. Hal qodob baaniyow aniga aan meelaan ka gaadhsiiyey dowladda Soomaaliyeed garan waayey. Markaan baadhay ee aan si walba u eegay, waxaan go'aansaday, waxaan is halka ugu dhow maanta warbaahinta dadweynuhu leeyahay ee Horufadhi baa insha Allahu tacaala fikirkaagaa qaadi karta. Dowladda Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa inaad fariintaa naga gaadhsiisaan, si walaa u gaadhsiin kartaanba, inaad warkeeda ku inaad warka ku dartaan iyo inaad ilo kalaba u marisaan. Arrintaasi waxay tahay niyow, haddaan soo koobo, ciidanka Soomaaliyeed ee dhismaya ee adduun weynuhu inagu caawinayo tababarkooda, gaar ahaan dowladda aan walaalaha nahay ee Turki ee qiimaha badan, cadow badan bay yeesheen. Khaasatan waxay yeesheen cadowga koowaadba wuxuu noqdayba Soomaali, dad Soomaaliya oo dana shisheeye leh, dana shisheeye, dad dana shisheeye u shaqeeya iyo dad maskaxda laga xaday oo dad maamul qabiileed gobollada Soomaaliya ka jira oo dadkii inta iyagu caburiyeen dowladdii Soomaaliyeed ee jirtay ee soo ifaysay, ciidankii Soomaaliyeed ee dhismayay iyo dadkii shacabka intay qabyaalad ku kala qaybiyeen ay xukumayeen. Dabeeto markay waxna u qaban waayeen, ayagiina caburiyeen, markii dambe cadaawad uga dhigay dowladdii Soomaaliya iyo ciidankii Soomaaliya. Dabeeto Farmaajo iyo ciidamadii Soomaaliya dhismayay baa looga dhigay wax kale oo dadkii lagu jeediyey. Markaa ciidamadii Soomaaliya waxaa ku socdo dacaayado, barobagaadho.
aada iyo aada u badan. Markaa fariinteedi waxaa tahay, warniyo dowladda Soomaaliyeed waxaad naga gaadhsiisaa, war dowladdan ciidamadan lasoo bandhigaya hala joojiyo. Dowladda Soomaaliya ciidamada ay soo bandhigayso tababarka usoo xidhmay ha joojiso. Dowlad warbaahinta ha laga qariyo. Ciidan dambe oo Soomaaliyeed oo soo qalin jabiyey dad bay wadna kurkur ku tahay, dad bay wadna gariir ku tahay, ummad soo dad wax magarataa oo lasoo jahayn looga dhigay dowladdii Soomaaliyeed iyo ciidankii baa jira. Dad kale oo dee aynu la wada fahmayo oo Soomaali garanayso oo madaxa oo iyagu dana shisheeye fuliya ayaa jira. Dee niyo warkaa si aad ku gaadhsiisaanba rayi aan qabno weeye. Soomaali badan baa qabta baan saan filayo. Anigu horta waa rayigayga gaar ahaaneed in ciidankaa laga qariyo soo bandhigidda waxaan kamaradan iyo sawiradoodan iyo tababarkooda. Dee intaasaan jecelnay inaad naga gaadhsiisaan. Ilaacaddu waa ilaacadda iyadii, waa waxaanu ku xidhanay ilaa 2017-kii bishii lixaad shanteedii maalintaan la bilowday. Wallaahi weli imay dhaafin, hal barnaamijay leeday. Waa 4 sano weeye. Berigii xisaarkii wadamada Khaliij ku sameeyeen dowladda Qatar waxay shantii bishii lixaad 2017-kii habeenkii aan la bilownay ilaa iminka waan dhoon dhegeysanaa. Dee codsigayga hala fuliyo. Aadna waa idin salaamaya, khayrna waa idin rajey.